Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Deeq Warsame Cilmi ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey saraakiil, mas-uuliyiin, waxgarad, culamaudiin iyo xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan. Wasiirka ayaa markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo waxa uu mid mid u salaamay bulshadii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweysay. Duuqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ka hadlay madashan lagu soo dhoweynayey wasiirka wasaaradda amniga Galmudug.
Tihiin inaad maanta wasiirkiina maanta muddo qorraxda u taagnaataan, waan kaga mahad celinaynaa bulshaweynta reer Gaalkacyo oo mar kasta runtii u heelan una taagan dowladnimada iyo soo dhoweynta runtii mas-uuliyiinta dowladeeda kala duwan heer kasta ay joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudane wasiir. Marka hore waxaan ku leenahay hambalyo, kursiga Allah maaragtay kugu xifdiyo, Allah kuu fududeeyo. Waa u jeedaa bulshadaadii waxay ka turjumaysaa soo dhoweynta ballaaran, hankay kuu qabaan iyo garab istaagga iyo runtii ku qanacsanaashaha imaashahaaga.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa isna dhanka kala sheegay in xilligani loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayna uga mahad celinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in loo soo magacaabo Deeq Warsame Cilmi wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, oo xusay inuu wax weyn ka qaban doono xaalado fara badan oo ka taagan gobolkan iyo deegaanada Galmudug.
Dowladda Galmudugna aad iyo aad ayaan u mahadinaynaa, adigana waa ku mahadinaynaa insha Allahu kariim, waana aad iyo aad baanan ugu qanacsannahay. Waxaan rabaa gobolka Mudug ku soo dhowow. Waxaan rabaa maalin wanaagsan ayaad ku soo aaday shalay oo ciidamada xoogga dalka ay shaqo qaran wanaagsan iyo ciidamada qalabka sida ama macawislahana ay ka qabteen degmada Ceeldheer, shaqo fiican oo bilaabatay ayaad ku soo aaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamadaas dadka tusay wuxuu inaysan waxna ahayn waxna la joogin, meydkoodii iyo maxaan ku idhaahdaa baaba'oodii soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Waxaana leeyahay bulshada reer Galmudug meel kastoo ay joogaanba wuxuu waa canaasiir, macnana ma lahana, sidaasoo kale u jiida.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Galmudug Deeq Warsame Cilmi ayaa bogaadiyey dhammaan shacabka Galmudug, gaar ahaana howlgalladii ciribtirka ee ka soconaya dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in xilligani loo hoggaansan yahay in dalka laga sifeeyo kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab, ujeedka socdaalkiisuna uu yahay mid halkaasi ku qotoma.
Mahadsan tahay. Marka intaani in ka badanba xaq baan ugu leeyahay, waana ka sugayey. Walaalayaal, insha Allahu wakhti dheer baan wada qaadan doonaa, shaqo dheer baan u imid Gaalkacyo, maalmana waa joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Bulshada qaybaheeda gooni gooni baan u wada kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda qorrax baa la taagan yahay, maantoo dhanna dabaylahana dhacahayay. Keliya waxaan isku dardaarmaynaa difaaca degaanka. Waxa ugu muhiimsan oon rabaa oon u imid halkan waa difaaca degaanka. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo gabi ahaan dowladda Soomaaliya dagaal waxaa lagula jiraa nimanka khawaariijta. Obereshanno badan baa bilaabanahaya. Magaalo walba ayada ayaa laga rabaa inay difaaceeda iyo nidaamkeeda samaysato. Wixii dowladdu xaq loogu leeyahana waa laga keenhayaa, ama annaga wasaarad ahaan, madaxweyne ahaan iyo madaxda kaleoo naga sii sarreyso qarankuba. Maantay waxaa weeye waa geedka go'an in Shabaab la dhammaystiro inta ka hadhay. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, wax weyn ma harin. Weliba annagu haddaanu nahay reer Galmudug, barqado yar ayay naga joogaan insha Allahu. Taayad laga hadli maayo, waxaan rabnaa in dalka siisa kale laga wada qayb qaato difaac.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.